Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Wasaaradda Maaliyadda ku amray in wakhtigeeda ay kusoo gudbiso xisaab xirka miisaaniyadda dowladda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday boqortooyada dalka Sacuudiya, waxaana wafdigaasi hogaaminayay la taliyaha diiwaanka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Axmed binu Cabdicasiis. Madaxweynaha ayaa marka hore waxauu ku guddoomay dhambaal ay ugu sideen boqorka dalkaasi Mudane Salmaan binu Cabdicasiis iyo dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan. Ayaa sidoo kale waxa uu isdul taagay mudnaanta ay siinayso Soomaaliya xiriirka taariikhiga ah ay la wadaagaan walaalahooda dalka Sacuudiya. Kulanka kadib, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Sheekh Doodisho ayaa wuxuu warbaahinta ugu warbixiyey booqashada wafdigani ee Soomaaliya, isagoona sidoo kale xusay in boqortooyada Sacuudiga ay diyaar u yihiin inay Soomaaliya ku garabsiiyaan amniga iyo maalgashiga.
Caawa oo ay bishu tahay 3da Agost 2023, waxaa booqasho noogu yimid wafdi heer sare ah oo ka socda boqortooyada Sacuudiga ee aan walaalaha nahay. Wafdigaas waxaa hogaaminaya mudane sare Axmed ibn Cabdilcasiis Qataan oo ah la taliya diiwaanka boqortooyada Sacuudiga. Kulan aan yeelanay kadib waxay salaan ugu tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u gudbiyeen salaan ay ka sideen boqorka boqortooyada Sacuudiga iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Wafdiga waxaan isla soo qaadnay oo aan ka wada hadalnay xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya labadeenna dal iyo sidii iskaashigeenna aan u sii horumarin lahayn.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Wasaaradda Maaliyadda ku amray in wakhtigeeda ay kusoo gudbiso xisaab xirka miisaaniyadda dowladda. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya toddobaadkan waxay soo gunaanadeen ku noqoshada miisaaniyadda oo mar kale wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay ku celisay baarlamaanka ku noqoshada miisaaniyadda oo wax kabedel lagu sameeyey. Dood maalmo socotay iyo kulamo wada jir ah oo labada aqal ay ka yeesheen ku noqoshada miisaaniyadda toddobaadkan waa la ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee sanadkan 2023-ka. Hase ahaatee, markii ajandaha uu soo dhammaaday, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu madasha kulanka ka sheegay in wasaaradda maaliyadda oo wasiirkeeda goobta ku sugnaa in looga baahan yahay xisaab xirka dowladda in wakhtigeeda ay ka horkeenaan baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo bogaadiyey dadaalada iminka wasaaradda maaliyadda ay bixinayso oo dhanka deyn cafinta iyo dhanka iyo isla xisaabtanka maaliyadda, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in baarlamaanka wakhtigeeda lagu horkeeno xisaab xirka miisaaniyadda dowladda.
Runtii waxay soo mareen muddadii haddii baarlamaanka uu jiray dadaal aan caadi ahayn oo yacni muddo badan lagu guulaysan waayey bay soo gudbiyeen, lagu soo guulaystay. Deen cafinta hormuud ay ka noqdeen, wixii shuruucaas shuruuda ku xidhnaa dhan waa soo gudbiyeen.
Maantana si sharaf leh miisaaniyad waa u ansixiyeen ku noqoshadeedii, laakiin sida guddiga maaliyadda ay soo jeediyeen, wasiirkan waa ballan qaaday si guud ah ee xukuumadda iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Anigoo dardaarta aad sii adkaynayo tii guddiga maaliyadda soo jeediyeen, xisaab xirida iyo maaragtay miisaaniyadda keenisteedii bilaha loo cayimay oo dastuurkeena iyo shuruudaha kulligood u cayimeen inay ku keenaan, taasaan faraynaa. Sababtoo ah mar kasta waxay maaragtay xildhibaanada caqabad ku noqonaysaa miisaaniyada waqtigeeda waa dhacaya, waa dhacaya la leeyahay ayaa imaanaysaa, orod orod ay noqonaysaa. Arrintan hadda maanta waa na gudubtay, alxamdulilah. Rasiil, adiga oo xukuumaddii matalaya noqon, adiga oo wasaaradda maaliyaddina madaxa u ah iyo guud ahaan xukuumaddaba, waxaan leenahay miisaaniyadaha iyo xisaab xiryadaha waqtigooda ha lagu keeno si maaragtay xildhibaanada ugu baaran degaan iyo labada aqal yacni u noqoto yacni dafdaf iyo hirhirig aan ahayn, si degan sida loogu talagalay sharciga na amray, heer hoosadyada golaha iyo dastuurkaba nafaraayo, taas inaad fulisaan, taas aynan soo jeedinaynaa.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Garyaqaan Mukhtaar Nuur ayaa qodobo sharci ah waxa uu ku sababeeyey maxaabiista xukunka dhammaysatay ee xabsiga lagu sii hayo. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Saleebaan Raage.
Toddobaadkan waxaa soo baxday dood ka dhalatay hadal uu sheegay taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, kaasoo la xiriiray in xabsiga dhexe Xamar ay dad cadaalad darro ugu xiran yihiin. Waxaana si gaara carabka loogu dhuftay in dad roomaan ku xiran ama siihayn ay xabsiga ku jiraan muddo 10 sano gaaraysa. Kiiskaas ayaa waxa uu sababay hadalhayn, waxaana uu keenay in wasaaradda cadaaladda ay baaris ku sameyso oo wasiirka cadaaladda uu tago xabsiga dhexe Xamar. Arrinta ku saabsan sharciyan qofka markii uu dhammaysto xabsiga iyo qaabka uu usoo bixi karo, iyo haddii qof xabsi dhammaystay xabsiga lagu sii hayn karo, shuruudaha iyo qodobada sababi kara, waxaa ka hadlay garyaqaan sare Mukhtaar oo la hadlay telefishinka Somali Cable. Garyaqaanka waxa uu ka hadlay sababaha keeni kara in qof xukun dhammaystay xabsiga lagu sii hayo, isagoo soo bandhigay qodobo sharci ah.
Laba in loo kala qaadaa la rabaa. Taliyaha ciidanka asluubta waa taliyihii ciidanka asluubta, wax badan buu ogyahay ummadda aysan ogeyn, waayo waxaa loo geeya waxaa la yihahda report, daily report oo maxaabiista ah. Nin walba waxa uu ku xiran yahay, asbaabta uu u xukunan yahay, qaabku xabsiga u joogo, imisaa u hartay, ninka cusub loo yimaado, wuu ogyahay, wax badan buu ogyahay. Waxaa dhacda sometimes dad lagu leeyahay diyo, dad lagu leeyahay hanti lagu leeyahay. Xukunka haddoo dhammaado lacagtii lagu lahaay yaa u cafiyey? Yaa cafin karo? Dadaa hanti ku leh, xooloo turufaareeye, lacaguu lunsaday, xukun iyo lacagaa la isugu daray, xukunkii oo dhammaystay lacagtaa la yska rabaa. Tusaale haddaan ka soo qaado, ninaa mag lagu xukumay oo diyo ah, 100 halaad oo geel ah iyo xukun. Ninkii oo ninka dilay oo lagu xukumay diyadii, diyada hadduusan dhiibin, xukunka hadduu dhammaado la sii daayo, dee waa la isdilayaa, sooma? Aawe magti laga rabay inuu baxsho? Muusan bixin. Micnaheeda amni ahaan iyo security ahaan sometimes meeshaa lagu haynayaa. Haddaan lagu hayn waxaa ka dhalanaya fal kale oo ah nimankii kale uu wax ka dilay ayaa waxay leeyihiin anagana ma uusan siinin xukunkaanne. Dee waa xukun waxaa la yidhahdaa tacsiiraad, xukunka oo tacsiiraadka oo dowliga ah iyo shac iyo dadkii hantidii ay ku lahaayeen. Hadda haddaan annaga tusaale qaadna, ayaa dhexdaas waa tii madaxweynaha oo Farmaajo intuu joogo guddi aan oo inay soo baaraan xabsiyada dhexe iyo tiimkaas ayaan ahayn. Waxaan soo aragnay runtii dad xiran, qaar ku xiran diyo loo haysto, qaar ku xiran lacago. Lama cafin karo, dadka lacagta iskale keliya cafin karo.
Laakiin nin 10 sano u xiran lacaga aanan hadda sidaas u badnayn, soo kama habbooneyn in dowladda iyadoo laftirkeeda ee dabarto la iska sii daya, xorriyaddiisa la siiyo?
Walaal, dowladda waagii hore waxay samayn jirtay
10 sano nin wax yar u xirnaa oo lacag $1000 aan gaarayn laga yaabo inuu u xiran yihiin, qaarkood u xiran yihiin ama wax ka yar. Soo dowladda siyaabo kale ulama xisaabtami kartay qofkii inta la fasaxo?
Waxaa weeyaan wax caalamka oo dhan ka jira wey, maaha annaga keliya. Hadda waxaa dhacday waddamadan qaaliga oo Khaliijka oo kale, tusaale haddaan ka soo warramo, dadka sidaasoo kale xabsiyada ku xiran diyada iyo magta loo haysto, niman taajiriina inay xabsiga tagaan ay leeyihin yaa lacag lagu leeyahay. Maa xukun, xukun waa gooni, lacag lagu magdhow iyo lacagii lagu leeyahayna waa gooni, laba in loo kala qaado.
Waxaa leedahay milkiilayaasha ha aadaan xabsiyadaha tagaan.
May, dadka ganacsatada ah, dadka Ilaahay xoolaha siiyey waa sometimes inay ka duceystaan ee la dhahaan hayaa lacag lagu leeyahay aan ka bixinaa oo aan cafinaa, bini aadamnimada u fiirinaa.
Taa waa lagu soo baxayaa, laakiin dad lacag lagu leeyahay mise mag lagu leeyahay mise hanti dad uu lunsaday mise islaan dahab intaasoo oo dahab uu ka dhacay, haddii xukunkii yaraa u dhammaado dahabkii lama siin islaanti, ninka dahab ka qaatana waa kana, maxaa dhacay way su-aasha taalo. Allor waxyaalo waxaa jira farsamaysan oo runtii oo xataa xukunka hadday qaarkood u dhammaadaan magta inay dhiibaan waa way ku jirayaan meesha, way joogayaan.
Waa sida sharciga.
Sharciga uu qaanuunka qabo.
Cadaaladda Soomaaliya booqday xabsiyada, wuxuuna maarata war ka soo saaray eedeyntii la xiriirtay cadaalad darrada laga tirsanayay xabsi maxaabiista laga shaacinayay. See u aragtaa kormeerka wasiirka?
Wallahi wasiirka waa shaqadiisa weeye, waajibaadka inuu kormeero oo runtii si qaanuun ahaan wasaaradda cadaaladda, taliska ciidanka asluubta iyadaa ambreel ahaan maamul ahaan u hoos yimaado, waajibkeeda weeye inay la socoto dhaqdhaqaaga, inay la socoto warbixinta jiro, warbixintaas ay u gudbiso golaha wasiirada iyo meelaha ku habboon oo madaxweynaha iyo golaha iyo prime ministerka wixii xabsi ka jiro. Cadaaladii baaba la yidhi cadaalad waayo dadkaas waxay u xiran yihiin cadaalad, dadkaas waxa ay rabaan waa cadaalad, dadkaas waxa ay sugayaan waa cadaalad. Wasiirka waa shaqadiisa weeye.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Duruufaha nolosha ee miyiga ayaanu ku eegi doonaa warbixintan soo socota. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim ayaana waxa uu la kulmay wiil yar oo qoyskiisa u dhaansha.
Annaga maanta dugsiyo ahay, waxa u soo dhashay biyolaan xaafadda ka jirta.
Soo dhawaada daawadayaal, wiilkan yara aad arkaysaan waa wiil aad u daayar, isla markaana waxaanu geela la joogo meeshaan halkaa ku sugannahay waa deegaanka Afcad. Isaga ayaan su-aalo ka weydiin doonaa meesha uu geelan ka soo arooriyey isagoo intaan oo saa'id u daayar. Saaxiib, soo dhowow, magacaa?
Magacaygu waa Daahir Cabdi Waasug.
Intee degantihiin?
Garstuure.
Geelaan intee ka soo aroorisay?
Garstuure.
Meeqa saaca jidka ku soo jirteen oo geela soo wadaan?
3 saac.
Yaa kula socday oo geela kula waday?
Wiil.
Muxuu ku yahay?
Ana ila dhash.
Kaa weyn yahay mise waa kaa yaryahay?
Ayga weeya hey.
Maxaa ku qabtay?
Oon.
Maxaa idinku qasbay in halkan ay geel usoo wadiin?
Waxaa lagu qasbay waxaan nahnay buulo.
Marka dhaanka yaa soo dhaaniyo?
Wiil iga weynoo daasha dhar ku dhaqana.
Aabba aw?
Gurigiyuu jira.
Hooyana?
Gurigiyuu jirta.
Marka meeqa wiilaa kula dhalata adiga?
Afar wiil.
Awen marka?
Maya, afar wiil yaa ku dheh bab iga waaweyn ama sab iga yaryar.
Kaa waaweyn.
Afar waa.
Afar waa. Marka geela goormaa inta ka wadaysiin?
Hadda.
Yaa ilaaliya marka geela?
Wiil.
Adiga maxaa qabataa?
Uur uur.
Adiga maxaa inta keentay?
Oo qurbac biyaa kusoo doon.
Cidda meeqa maalinay qatintaa?
4 biri.
Marka yaa aroori kula adiga?
Waxaa aroori aabo.
Yaa kuu raro xoolaha, yaa kuu raro oo jirgaamadii waxaas yaa kuu saaro?
Wiil.
Yuu yahay?
Anuu ila dhash.
Adiga ma saaran kartaa oo xoolaha ma rarar kartaa adiga?
Aawada dugsi waa dhigdha.
Qur-aanka intee ku jirtaa?
Yaa.
Qur-aanka intee ku jirtaa?
Qur-aanee.
Qur-aanka intee ku jirtaa?
Waxaa ku jira idaaja.
Idaajaa noo akhri.
Yaa.
Idaajaa noo akhri ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا.
Waqtiyadee aad dugsiga aadaa?
Galabtii iyo subaxii aada.
Duhurkii maxaa qabataa?
Doorkii waa aada hadda.
Khamiistii jimcadana?
Lama dhigo.
Khamiistii jimcada maxay qabataa adiga, maxaa qabataa?
Waxa qabdhaa aa soo dhaasha.
Marka maanta khamiis ma aha, waa soo dhaarisay. Maxay tahay sababta aa dugsigaaga?
Annaga maanta dugsiyo ahay, waxa u soo dhashay biyolaan xaafadda ka jirta.
Waa mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahay Daahir oo ah wiil dhallinyaro ah, isla markaana isagoo dugsi leh maanta kusoo dhaaniyey si ay reerkiisa biyo u helaan. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, deegaanka Afcad ee degmada Jalalaqsi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashii kala qaybgalay tebinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.